بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: ترك الوضوء من مس الرجل امرأته من غير الشهوة. Haadaa midkani bayaanu tarki lwuduu, weesaqaadka ka tegiddiisii caddayntiisii u baab yahay. Min masi rajuli, ninka taabashadiisiina aan laga weyse qaadanin, imra'atahu, islaantiisii uu taabto, min gayri shahwatin, shahwo la'aan hadduu xaaskiisii taabto in waxba aan laga weyse qaadanaynin, oo taasi aysan ka mid ahayn nawaaqid ulwuduu, waxyaalaha weysada jebinaya inaysan ka mid ahayn ayuu u baab yahay. Sheekha raximah ullahu tacaala weli waxa uu ku dhex jiraa nawaaqid ulwuduu, masaa'ilka iyo axaadiista caddaynaysa waxyaalaha weysada buriya iyo waxyaalaha aan weysada burinin. Sheekha baabkan wuxuu uga hadli doonaa ninku hadduu xaaskiisa taabto isagoo shahwo aan u taabanaynin, yacni taladud iyo inuu ku macaansado isagoon u taabanaynin, hadduu xaaskiisii taabto in waxba aan laga weyse qaadanaynin. Waxayna ka mid tahay ikhtiyaaraadka Imaamu Nasaa'i, waxyaalaha Imaamu Nasaa'i uu doortay masaa'ilka ikhtiyaaraadkiisa ayuu ka mid yahay mas'aladani, waana madhabu Maalik wa Leyth bni Sacdin wa Isxaaq ibni Raahawayhi. Keligiisna mas'aladan sheekha kuma aho ikhtiyaarkan uu doortayo, waa madhabta dhan oo maalikiyaduba ay ku dhisan tahay. Oo maalikiyadu iyagu waxay leeyihiin ninku hadduu xaaskiisii uu taabto shahwo la'aan uu taabto, laa yantaqidu wuduu'uh, wasaqaadkiisu ma burayo. Waxaa kaloo madhabkan sidaasoo kale qaba Leyth ibnu Sacdin oo kitaabka in badanba noogu soo laalaabtay oo sheekhii misriga ahaa oo faqiiha ahaa. Waxaa kaloo masaladan qaba Isxaaq ibnu Raahaweyhi oo a'immada lixdaa dhammaantood sheekh u ah, usuulu sita sheekh u ah, ayaa masaladan qaba. Masaladani waa masale culimmada salafka iyo saxaabadu ay isku khilaafeen. Abi Xaniifa raximah ullahu tacaala isagu wuxuu leeyahay laa yantaqidu alwuduu'u mutlaqan. Madhabka xanafiyadu iyagu waxay qabaan haweenay weyse jebinaysa maba jirtaba, ama shahwaha ku taabto ama shahwa la'aan ha ku taabto. Waa madhabka Abi Xaniifa raximah ullahu tacaala. Laakiin madhabteenna shaaficiyadu waxay qabtaa qofba marba hadduu haweeney ajnebi ka ah uu taabto, yantaqidu wuduu'uhu mutlaqan, weesaqaadkiisu inuu ka burayo, ama shahwaha u taabto ama shahwo la'aan ha u taabto. Madhabka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waa buri mar walbaba. Amaa Imaam Axmed saddex riwaayo ayaa laga wariyey masalada inuu ka qabo. Riwaayo wuxuu waafaqay Imaamu Shaafici oo riwaayo uu ku waafaqay Imaamu Axmed, riwaayona wuxuu ku waafaqay Imaam Abi Xaniifa oo laa yantaqidu mutlaqan, marna inuusanba weysadu aysan buraynin. Riwaayona wuxuu ku waafaqay madhabtii Imaamu Maalik iyo Leyth ibnu Sacdin iyo Isxaaq ibnu Raahaweyhi iyo ikhtiyaarka uu doortay Imaamu Nasaa'i. Marka saddexdaa riwaayaa laga hayaa sheekha Imaam Axmed. Marka sheekha isagu wuxuu doortay weysadu inaysan buraynin haddii shahwo la'aan uu xaaskiisa uu ninku uu u taabto. Adiladiisana waan arki doonnaa iyo waxaa culimmadu ay uga jawaabeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bni Cabdillaahi bni Cabdilxakam Almisriyu alfaqiihu athiqa. Waa sheekha heer misriyu ah, faqiihna waa ahaa, waa nin hiqa ah. Wanfarada bihi nasaa'iyu, waana rijaasha Imaamu Nasaa'i uu la gooni noqday. Can Shucayb, huwa Shucayb ibnu Leyth ibni Sacdin, sheekhan Leyth ibnu Sacdi oo hadda uu ka qaadaya aabbihiis ah. Sheekha hadda uu xadiiska ka warinayo isagu Shucaybku ayaa aabbihiisa waa Shucayb ibnu Leyth ibnu Sacdin almisriyu hiqa. Can Leythi, Leyth ibni Sacdin alfaqiihu almisriy, waa sheekhii uu ammaani jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, uu dhihi jiray waa afqahu min Malikin laakiin dayacahu asxaabuhu. Imaam Maalik waa ka cilmi badnaayuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala Imaam Leyth ibnu Sacdin, laakiin asxaabtiisiyaa cilmigiisii aan faafin oo cilmigiisiyaa la dayacay. Leyth ibnu Sacdin qaala, Leyth ibnu Sacdi wuxuu yidhi: akhbarana bnu lhaadi wa Yaziid ibnu Cabdillaahi ibnu lhaadi almadaniyu hiqa, can Cabdiraxmaan ibni Alqaasim almadaniyu hiqa, waa min nasli Abi Bakr Isidiiq ku nisbo sheegan. Can Ilqaasim, Qaasim ibnu Moxamed ibni Abi Bakr Isidiiq almadaniyu hiqatu alfaqiih, can Caaisha radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi umuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaan jiray la yusallii mid tukada, walxaal inii aniguna la muctaridatun aan ahay mid isballaariyey Oo si yacni dhinacii hortiisa jiifaw, mid isballaarisay aan ahay, beyna yaday hortiisana aan isku ballaariyey oo hortiisa aan sidaa isugu ballaariyo aan u jiifow, hortiisaan jiifay. Ictiraada aljanaasati, janaasada isballaarinteedii oo kale. Ruuxa janaasada lagu tukanayo sida dadabba loogu dhigo oo saa qofka ugu dadban yaho, dhirdhirir sidaa uma looma jiifiye, saana maaragtaahay ugu dadban yahay qofkii imaamkii hortiisii, sidaas oo kalean ugu hor dadbanaa nabiga hortiisa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xataa idaa araada, markuu doonay rasuulku sala allahu calayh wasalam, an yuutira, inuu watarka tukado markuu doonayo, masanii birijlihi, lugtiisuu igu taaban jiray. Markuu doonayo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu watarka uu tukado, lugtiisuu nabigu jug igu siin jiray oo igu taaban jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Marka lugta wuxuu ugu taabanayo oo u baraarujinayo nabigu sala allahu alayh wasalam umuna Caaisha waa litusalliya alwitra, si iyaduna ay watarkii u tukato. Laa fajarkiyaa soo dhow, watarkuna wuxuu ku tegahayaa duluucu alfajri. Marka fajarkiyaa soo dhow, Caaishoy tuku ka wadaa nabigu sala allahu alayh wasalama, kamaa saraxa bihi albukhaariyu fii riwaayatihi, oo baraarujinta in loola jeedo litusalliya alwitra Bukhaariyaa caddeeyey oo riwaayadiisa isaga ku caddeeyey in waxa uu nabigu u baraarujinayo ay tahay sala allahu alayh wasalam inay markaa watarkii iyadoo ay tukato. Xadiiskani marka waa xadiis saxiixa. Maxalushaahidka meesha sheekhu uu ka deliishanayana waxaa weeye xataa idaa araada an yuutira masanii birijlihi, nabigu lugtiisii ugu taabanayey sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Dee taabashadaasina baraarujinay ahayd iyo inuu u kiciyo salaadda watarka mooye, shahwo ma ahayn, shahwo uma uusan taabanayn nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiska daahirkiisa ayuu sheekhu mas'alada uu u deliishaday, laakiin a'immada shaaficiyada oo uu ka mid yahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala mafhuumka xadiiska wuxuu uga hadlay kitaabkiisa Majmuuca ah, iyo culimmada shaaficiyadu waxay uga jawaabeen xadiiskan. Majmuuca wuxuu ku yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: yaxtamilu kownahu fowqa xaa'il, waxaa suurtagal ah inuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh umuna Caaisha markuu lugta uu ku taabanayey si ay watarka ay u tukato in mara ay ka xigtay, mara inay ka xigtay ayaa suurtagala. Wa haadaa huwa adaahiru, sidaanaana daahiruu yidhi caqliga u soo degdegaya Imaamu Nawawi, fii man huwa naa'imun calaa firaash, qof firaash ku hurdaya caqligu wuxuu keenayaa oo daahirku uu keenayaa in markaa mara uu isku duuduubay qofku maadaama firaash uu ku jiifo. Sidaasay shaaficiyadu xadiiska uga jawaabeen. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, xadiisku xadiis saxiixa wey, laakiin mafhuumkiisa ayaa a'immadu isku khilaafeen iyo sida loo fahmayo. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay yaxtamil kownahu fowqa xaa'il, wahada huwa daahiru fi man huwa naa'im calaa firaash. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Yacquub bnu Ibrahim addowraqiyu albaqdaadiyu hiqa, qaala xadaثana Yaxya bnu Saciid alqaطaan albasriyu alimaamu hiqat alxuja, can Cubaydillaahi, waa Cumarigii oo Sayidina Cumar uu nisbe sheegtaa, Sayidina Cumar ayuu galaa, waa Cubaydullaahi ibni Cumar ayaa loola jeeda, Alcumari almadaniyu athiqa. Qaala samictu lqaasima bna Moxamed asaabiq fi lisnaad, waa sheekh haddaanu soo marnay, yuxadiثu can Caaisha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: laqad ra'aytumuunii, nusqadeydan sidaasay qortay, laqad ra'aytumuunii biwaawi ljamaaca, ra'aytumuunii. Fii ixdaa nusakhi nidaamiya waxaa ku sugnaayo hoos ka ishaari laqad ra'aytunii bilifraad, waan is arkayey. Laqad ra'aytumuunina waa riwaayat lbukhaari fii saxiixihi, se riwaayada Bukhaariga saxiixa jamacay ahayd. Laqad ra'aytumuunii, waxaad i ogeydeen, waa ru'ya cilmiya ayaa markaa loola jeeda. Saxaabadii markaa la hadlay, waxaad i ogeyseen muctaridatan inaan ahay mid isballaariyey beyna yaday rasuulillaahi, rasuulka ilaahay hortiisa inaan jiifay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walxaal rasuulullahi rasuulka alle sala allahu aleyh wasalam yusalli uu tukanayo. Fa idaa araada rasuulku hadduu doono sala allahu aleyh wasalam an yasjuda inuu sujuudo, hamasa wuxuu riixayay rijli lugtayda. Markuu doonayo inuu sujuudo lugtiisuu riixayo lugta, yacni Caaisho wuxuu u riixayo waxaa weeye makaan uu ku sujuudo si uu u helo. Maxaa yeele gurigu aad uma ballaarayn, guriga nabigu sala allahu aleyh wasalam guri baaxad weyn oo ballaaran ma uusan ahayn oo zuhdiga nabigay ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Boosuu ku sujuudo ayuu bannaysanayey, lugtayduu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh saa u riixayo igu baraarujinayo inaan meesha u banneeyo. Fadamamtuhaa, markaasaan soo dumayey lugta, ilaya xaggaygaan u soo dumayey lugta. Marka waa soo laabanay maadaama nabigu uu baraarujiyo meesha aan ku sujuudo camal uu igu baraarujiyey, lugta waa soo dumayey. Uma yasjudu, markaas kabacdi uu nabigu meesha uu ku sujuudayey Sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Xadiiskuna isaguna waa saxiixo, Bukhaari ayaaba saxiixiisa xadiiskan ku wariyey. Maxalu shaahidka sheekhu uu ka deliishanayana waxaa weeye faidaa araada an yasjuda khamaza rijli, lugtayduu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh uu saa u riixayey, oo wuxuu sheekhu uu ka fahmay khamaza rijli markaa in markaa wax xaa'ila meesha aysan jirin, laakiin xadiiska kuma cadda xaa'ila mise biduuni xaa'il uu ahaa, kuma cadda. Labada dhinacba xadiisku ma uusan caddaynin. Shaaficiyaduna xadiiskan waxay uga jawaabayeen sida xadiiskii horeba ay uga jawaabeen, oo waxay leeyihiin yaxtamil kownuhu fowqa xaa'ilin. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Albaqlani alimaamu hiqaة alxuja can Malik ibn Anas saaxibi daari alhijra athiqatu habt alxuja can Abi Nadri wa Salim ibn Abi Umaya almadaniyu hiqatu takarara fi saxiixi albukhaari, in badan noogu soo laalaabtay Abi Nadri, waana mashhuur bikunyatihi. Inta badan magaciisa culimmadu maaragtaa kama cabiraan, kunyadiisuu mashhuur ku yahay Abinadrigaas uu mashhuur ku yahay. Can Abi Salama, Abi Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf axad alcasharati mubashariina biljanna ayaa aabihiis ah. Abi Salama waa madani hiqa ah. Can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa jiray anaamu inaan hurdayo beyna yaday rasuuliillah, rasuulka ilaahay hortiisa sala allahu aleyh wasalam ayaan hurdayey, walxaal rijlaaya labadeeda lugoodna fii qiblatihi, nabiga bimacnaa fii muqaabalatihi, nabigay qaabishanaayeen, labadii lugoodna dhinaca nabigay u jeedeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faidaa sajada, hadduu sujuudo rasuulku sala allahu aleyh wasalam, khamazanii, lugtuu iga riixayo, jug iga siinaya rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Faidaa sajada maxaa loola jeedaa? Araada an yasjuda, markuu doonayo inuu sujuudo, khamazanii waa i riixaya markuu doonayo inuu sujuudo, si meel iyo boos uu ku sujuudo uu u helo rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faqabaltu rijlaya, labadeyda lugood ayaan markaas laabanayay. Fa idaa qaama, markuu istaago rasuulku sala allahu alay wasalam, basatuhumaa, labada lugoodaan fidsanayay. Waalbuyuutu, guryahana, yowmaidin maalintaa, laysa fiiha fi lbuyuut, guryaha dhexdooda, masaabiixu, faynuusyaalo ma ahayn, wax iftiina iyo wax nala iyo wax faynuusa oo markaa ka shidan ma aysan jirin. Oo jumladan walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix waa bayaanun lisu'aalin maxduuf, su'aal maxduufay bayaan u tahay ama ay jawaab u tahayo, bimacnaa waxaa weeye marka maxaad u ogaan weysay xilliga nabigu uu sujuudayo waayo sala allahu slam, inuu meesha u soo socdo maxaad u ogaan weysay? Marka way ka jawaabto, waxay tihi walbuyuutu yowmaidin laysa fiiha masaabiix, oo inuu meesha u soo socdo uu ku sujuudayo ma garanayno, mugdi uu ahaa, guryuhu mugdi ayay ahaayeen. Bimacnaa ma kaana tadri waqta sujuudi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam ilaa bilghamzi, wakhtiguu nabigu sujuudayo ma aysan ogeyn ilaa inuu lugta ka riixo mooye, si kale kuma aysan ogaanaynin, oo guryaha waxay iska ahaayeen xilligaa mugdi ay iska ahaayeen. Xadiiskuna waa saxiix oo Bukhaari ee isagana saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Almubaarak Albaqdaadiyu hiqat alxaafid wa Nusayr ibn lfaraj, bitasgiir la akhriyo Nusayr, wa Nusayr bnu lfaraj hiqat zaahid alaslami, qabiilada heer Aslam ayuu ka dhashay. Nusayr bnu lfaraj alaslami hiqat zaahid, walafdu lahu, lafdiga xadiiskana asagu hadda ku socdaa. Qaala labada sheekhba waxay dhahan xadaثana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi athiqatu habtu takarara fi saxiixi albukhaari can Cubaydillahi bni Cumar, can Cubaydillahi bni Cumar, waa Cumariga hadda aanu soo marayni, can Cubaydillahi bni Cumar, Cubaydillaahi ibni Cumar ibnu Xafsin almadaniyu hiqatu habtu, Cumarigii, can Moxamed ibni Yaxya bni Xabaan almadaniyu hiqa, can Ilacraj Cabdiraxmaan ibni Hurmuskii wey, Acraj mashhuurka ahaa, almadaniyu hiqatu habtu, can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu, can Caaisha radi allahu tacala canha qaalat umuna Caaisha waxay tihi faqadtu nabiya, nabigaan waayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, daata leyla, habeen xaalad u saaxiiba ayaa nabiga waayey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fajacaltu, waxaan gudagalay, adlubuhu, nabiga inaan raadiyo sala allahu aleyh wasalam, biyaddii, gacantaydaan ku raadinay, gacantaa lagu taataaban bal meesha uu joogo, ilaa guryuhu markaa iftiin iyo faynuus iyo nal iyo midna kama shidna ma jiraan, marka gacantaan ku raadraadinayay nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Fa waqacat yaddii, gacantaydii waxay ku dhacday calaa qadamayhi, nabiga labadiisii gomadood, labadii lugood gacantaydii ku dhacday. Walxaal humaa, labada gomadood oo nabiga sala allahu aleyh wasalam, mansuubataan ay yihiin, laba la istaajiyey, ilaa waa sujuudi oo cagihii saasay u taagan yihiin, xaalatu sujuud ma laabna, way taagan yihiin cagihii. Walxaalaa gacantaydu ay ku dhacday nabiga labadiisii gomadood huwa saajid, waa meesha uu ka deliishanayo sheekh, isagoo sujuudsan ayaa nabiga sala allahu wasalam mubaaraka calayhi gacantaydii waxay ku dhacday labadiisii gomadood oo sidaa u taagan ay ku dhacday, gacantaydii ay taabatay. Axaadiistaas oo dhan marka shaaficiyadu waxay leeyihiin yaxtamil kownahu fowqa xaa'il, isku siday uga jawaabeen.
Yaquulu xaaluu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu leeyahay: acuudu biridaaka min sakhatika wa bimucaafaatika min cuquubatika wa acuudu bika minka laa uxsii hanaa'an calayka anta kama ahnayta calaa nafsik. Oo ducadaasuu akhrisanayey markuu sujuudsanaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxaana xadiiska laga qaadan oo fawaa'iddiisa ka mid ah in kahratu ducaa fi sujuud, leanna waxaa weeye waa meelaha aad ducada loogu aqbalo in ducada sujuudda la badiyo. Nabiga hadyigiisa iyo sunnadiisayna ka mid ahayd sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, sujuudduu ku badin jiray nabigu sala allahu aleyh wasalam. Waxaa kaloo xadiiska faa'iidooyinkiisa ka mid ah alfaadan in aad loogu ducaysto, waa alfaaddii nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa alfaadda nabiga sala allahu aleyh wasalam uu aad ugu ducaysan jiray markuu sujuudsan yahay. Acuudu biridaaka min sakhadika, ilaahu ridahaagaan ka magan galaa cadhadaada, cadhadaada ridahaaga ayaan maaragtaa magan geliyo, cadhadaadaan ka magan geli. Wa bimucaafaatika, caafintaadan ka magan galaa, min cuquubatika, cuquubadaada, cuquubadaada inaad iga caafiso ayaan maaragtaahay ku weydiisan wey. Wa acuudu bika, ilaahu adigaan ku magan galaaho, minka xaggaaga ayaan kaa magan geli. Laa uxsii, anigu ma koobi karo, hanaa'an ammaan, calayka dushaada la ammaano, ilaahu ma koobi karo ammaantaada, anta adigu kamaa sidiyaa tahay oo kale ahnayta calaa nafsik, sida naftaadaba aad u ammaantay ayaa tahay rabbiyo subxaanahu wa tacaala. Xadiiskuna waaba saxiix oo imaamu Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: baabu tarki alwuduu min alqublati. Haadaa midkani baabu tarki alwuduu, weesaqaadka ka tegiddiisii u baab yahay, min alqublati, dhunkooshada aan waxba laga weyse qaadan, oo ninku hadduu xaaskiisii dhunkoodo inaan waxba laga weyse qaadanaynin axaadiistii ku soo aroortay ayuu u baab yahay. Marka baabkan iyo ikhtiyaarkii sheekha hadda aan ka soo baxno, masaladii uu doortay sow iskama hor imanayaan oo tacaarud kama dhexeeyo? Ilaa baabkii hadda aanu ka soo baxnay wuxuu ahaa sheekhu wuxuu doortay tarku lwuduu'i min masi rajuli imra'ata min gayri shahwi. Haddana wuxuu sheekhu baabaystay baabu tarki alwuduu'i min alqubla. Markii hore muxuu u shardiyey? Qofku hadduu haweenaydiisa taabto oo markaa shahwo uusan yacni kala jeedin inaysan weysadu aysan ka buraynin. Haddana wuxuu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala inaan laga weyse qaadanaynin dhunkooshada xaaskaaga la dhunkoodo, inaan laga weyse qaadan. Dee ewel wuxuu soo shardiyey shahwo la'aan, dhunkooshaduna waxaa weeye alqublatu laa takhlu can ishahwati ghaaliban. Qofka xaaskiisa dhunkoonayana waa inuu shahwo unu dhunkoonayo haaliban, saasay keeni. Marka masaladii uu doortay soo kama hor imanayso, ila markii hore uu soo shardiyey min gayri shahwa. Baabkan wuxuusan uga hor imanaynin masaladii sheekhu markii hore uu doortay, xadiiska uu ku soo aroorin doono ayuu cilayn doonaa. Marka maba qababa baabkan isagu, ila xadiisku waa xadiis macluulo, asagaa noo sheegi doona xadiiska inuu cilaynayo. Isaga sheekha ikhtiyaarkiisu wuxuu qabaa qofku xaaskiisa hadduu taabto min gayri shahwa ay shardi uga dhigay asaga ikhtiyaarkiisa. Amaa hadduu shahwo u taabto wuxuu qabaa Nasaa'i inuu burayo, leannahu xadiiska soo socduu cileeyey oo xadiiska baabkan loo deliishanayo ayaan saxiix ahayn uu leeyahy. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacala: akhbarana Moxamed bn Muthana Alcanaziy Albasriyu hiqat alxaafid, waa mushtarak oo usuusha lixda ah culimmada kutubta usuusha alifay dhammaantooduu sheekhu yahay Moxamed ibn Muthana. Can Yaxya bni Saciid Alqadaanki, Yaxya bnu Saciid Alqadaan min aimati aljarxi watacdiil, waa basriyun hiqatun xuja. Can Sufyaan, waa Sufyaan Thawri. Marba haddii Yaxya bnu Saciid Sufyaan uu ka qaado, Sufyaan Thawri weye, Sufyaan Thawri Alkuufiyu alxujatu thabtu. Qaala akhbaranii Abu Rawqin Cadiyat bnu Alxaarith, Abu Rawqin Cadiyat bnu Alxaarith Alkuufiyu saduuq. Can Ibraahim, Ibraahim ibnu Yaziid Alkuufi athiqatu alcaabid Ataymiy, Taymku waa qabiilkiisii sheekhu ka dhashay, reer Bani Taym. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa jiray yuqabilu bacda aswaajihi, xaasaskiisa qayb ka miduhu dhunkoon jiray rasuulku sala allahu aleyh wasalam, huma yusallii, waa tukan jiray, walaa yatawada, mana weyse qaadan jirin. Rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xaasaskiisa qaybo ka mida ayuu dhunkoonayay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, markaasuu tukanayey, mana weyse qaadanaynin. Baabkii markay mas'aladii xadiiskaas uu sheekhu deliil uga dhigay, xadiiskana waa cileeyo. Qaala Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i, Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i wuxuu yidhi: laysa fii haada, kan kuma sugna, kaasoo albaabi baabkan ah. Baabka wuxuu la jeedaa baabu tarki alwuduu min alqubla, oo in markaa yacni dhukooshadii aan laga weyse qaadanaynin, xadiisun kuma sugna xadiiskaasoo axsanu min hada, kan ka wanaag badan, kaasoo alxadiisi xadiiska ah. Dee axsanu min hada alxadiis markuu ku leeyahay inuu xadiiska saxiix yeelayo ulama jeedee, kan wax ka roon kuma soo aroorin waayo.
Wain kaana mursalana daliil u ah inuu daciifiyey. Wain kaana walow kaana mursalan, mursal ba ha aade, asagoo mursal, mursalkaana ugu roon. Baabkan wax xadiisoo loo deliishado dhunkooshada xaaskaagiioo shahwo aad u taabatay in weysadu aysan kaa buraynin, wax xadiisoo loo deliishanayo kana ugu roon, asaguna waa mursal, asaguna waa mursal. Marka mursalka sheekha raximah ullahu tacaala inta badan Nasaa'iga wuxuu u isticmaalaa bimacnaa almunqadic, yani isnaad munqadic ula jeedaa. Mursalkii macruufka ahaa iyo culimadu inta badan ay ku tacriifinayeen kalama jeedo, ilaa mursalka macruufka ah culimmada inta badan waxay u yaqaanaan maa rafacahu taabiciyun ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, ruux taabiciyuhu xadiiskii uu nabiga u kor yeelay sala allahu calayh wasalam, oo maalan Zuhri oo kale ama Xasanulbasri oo kale ama Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo kale, dadka taabiciinta waxay leeyihiin qaala rasuulullaahi, kaasaa inta badan mursal loo yaqaan. Laakiin sheekhu asagu mursalka wuxuu isaga idlaaqaa mutlaqu linqitaac, xadiiska xataa sanadkiisa uu kala go'an yahay oo raawi uu ka maqan yahay, isaga mursaluu isaga idlaaqaa sheekhu. Marka wain kaana mursalan wain kaana munqadican uula jeeda, munqadic baa iska noqday. Wain kaana walow kaana xadiiskani haba ahaado mursalan, xadiis mursaloo sanadkiisiyaa kala go'an, sanadkiisiyaa kala go' galay, oo kala go-u meesha uga jira waxaa weeye beyna Ibraahim Ataymi wa Caaisha, Ibraahim Ataymi iyo Caaisha inta u dhexaysa ayaa wax ka maqan yihiin. Leanna waxaa weeye Ibraahim Ataymi lam yasmac min Caaishata shay-an, Caaisha wax uu ka maqlay oo xadiisa maba jiraan. Halkaasoo marka sheekhu uu ka cileeyey xadiiska. Walidaalika Tirmidi raximah llahu tacaala sunankiisa xadiiskan wuu ku wariyey. Markuu sunankiisa ku wariyey Tirmidi wuxuu yidhi: laa nacrifu liibraahim Ataymi samaacan min Caaisha, annagu ma ogin mana garanayno Ibraahimu Taymi inuu Caaisha wax ka dhegeystay, Caaisha inuu wax ka maqlay ma garanaynuu yidhi Tirmidi. Walaysa yasixu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fi hada albaabi shay-un, baabkan baabu tarki lwuduu min alqublana nabiga wax ka ansaxay maba jiraanba xadiis saxiixoo loo deliishado oo xaaskaagiioo aada dhunkootay oo haddana weysadii aysan kaa buraynin wax nabiga ka sugnaaday ma jiro yiri Tirmidi, oo kitaabkiisa uu sunankiisa uu isaguna uu ku yidhi. Waqad xaqiiqe rawaa Nasaa'i hadalkiisii weli wada. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasaa'i wuxuu yidhi: waqad xaqiiqe rawaa hada alxadiisa, xadiiskan oo xadiiska haddaan soo marnayo, kaana yuqabilu bacda aswaajihi uma yusallii walaa yatawada. Xadiiskan waxaa kaloo wariyuu yidhi Alacmash Sulaymaan ibnu Mihraan Alkuufiyu hiqatu habtu almuqri can Xabiib bni Abi Thaabit, Xabiib bni Abi Thaabit Alkuufiyu athiqatu alfaqiih, laakinahu kahiiru alirsaali waatadliis waqad cancana. Sheekha irsaalkiisaa badan oo yacni irsaal uu sameeya, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ayuu yidhaaho, isagoo nabiguna aan soo gaarinba sala allahu alayh wasalam. Tadliiskuna waa badan yahay oo sheekh daciifu intuu meesha ka jaro ayuu sheekh hiqaa ku soo bedeli. Tadliiskaas noocaasna waa isticmaalaa Xabiib ibn Abi Thaabit, waa kuufiyun hiqatun faqiih kahiiru alirsaali waatadliis waqad cancana. Haddana cancanuu ku warinaa, can ou haddana xadiis ku wariyo can Xabiib ibni Abi Thaabit can Curwata. Can Curwatadaas Imaamu Lbayhaqi wuxuu rajaxay Curwahan inuusan ahayn Curwatu bnu Zubayrkii macruufka ahaa, kaas loolama jeeduu leeyahay Bayhaqi. Curwahan waxaa loola jeedaa hu Bayhaqi rajaxay Curwatu Almusani wa huwa majhuul. Bayhaqi saasuu yidhi, waxaa loola jeedaa yidhi Curwatu Almusani, waana qof aan la garanaynba, lama yaqaan Curwatu Almusani. Can Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiiska marka nidaamkaasna waa lagu wariyey yidhi. Xadiiska haddaan soo maraynay Acmasha Xabiib bin Abi Thaabit ka wariyey can Curwata oo Curwat Lmusani wa huwa majhuul can Caaisha radia allahu tacaala canha kaana yuqabilu bacda aswaajihi uma yusalii walaa yatawada. Qaala Yaxya Alqadaan, Yaxya ibnu Saciid Alqadaankii haddaan soo maraynay, Yaxya Alqadaan wuxuu yidhi: xadiidu Xabiibin, xadiiska Xabiib can Curwa uu ka wariyey waa Curwat Lmusani kamaa rajaxahu Albayhaqiyu, sida Bayhaqi uu rajaxay. Xadiiska Xabiib oo Curwa uu ka wariyey can Caaishana uu ka wariyey radi allahu tacaala canha, haada oo kan ah xadiiskan kan aan soo marnay ah, iyo wa xadiidu Xabiibin, xadiid kaloo Xabiib isaguna can Curwata Almusani uu ka wariyey can Caaisha radi allahu tacaala canha, tusallii gabadha xaa'idada aha ee mustaxaadada ah oo dhiiggu ka da'ayo ka shubmayo oo dhiig furanku uu ku dhacay waa iska tukan, xadiiska dhahaya wa in qadara damu dhiibku haba ku dhidhibco cala alxasiiri, derinta ay ku tukanayso derinta dusheeda dhiiggu haba ku dhidhibcee waa iska tukan, laa shay uu yidhi. Labada xadiis waxba kama jiraan. Marka somaarti masalada inuusan qabin isagu xadiiska ku soo aroorta o dhan uu cileeyey Nasaa'i.
Nasaa'i marka isaga ikhtiyaarkiisa waxaa weeye baabkii hore, ikhtiyaarkiisu waa baabkii hore. Qaala Yaxya Alqadaan wuxuu yidhi: xadiidu Xabiibin can Curwa, xadiiska Xabiib uu Curwo ka wariyey, Curwat lmusani, can Caaisha radi allahu tacala canha, haada oo kan ah, iyo wa xadiidu Xabiibin can Curwa, xadiiska Xabiib oo Curwat lmusani uu ka wariyey can Caaisha radi allahu tacala canha, tusallii ayilmustaxaada, gabadha mustaxaadadaahoo dhiig furanku ku dhacay oo dhiiggu iska shubmayo waa iska tukan, xadiiska dhahayo. Wa in qadara damu cala alxasiir, dhiiggu haba ku dhidhibco derinta ay ku tukanaysay, laa shay-a, waxba kama jiraanuu yidhi, shay maaha, xadiiskaasi waa daciif. Marka xadiiskan waa sida uu sheekhu u cileeyey, sida uu sheekhu u cileeyey sidaasaa sax oo sawaab ah, a'immaduna ay ku wada cileeyeen. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacala xadiiskan wuxuu uga hadlay xadiiska ah kaana yuqabilu bacda aswaajihi huma yusallii walaa yatawada, majmuuciisu hadal dheer uu uga hadlay Nawawi raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Nawawi: xadiisu Xabiib ibni Abi Thaabit waa daciifun biitifaaqi alxufaad, oo sheekhu mubaalaquba sameeyey, wuxu yhi waaba laysku waafaqsan yahu yidhi biitifaaqi alxufaad. Wuxuu yidhi miman dacafahu, dadka daciifiyey waxaa ka mida Sufyaan Thawri wa Yaxya Alqataan. Yaxya Alqataan inuu daciifiyey Nasaa'iyaa noo sheegaba Yaxya Alqataan. Wa Axmed waxaa ka mida dadka daciifiyey Imaam Axmed, wa Abu Daawuud saaxibu sunan, Abu Daawuudka saaxiibu sunanaa ka mid dadka daciifiyey, wa Abubakar Annaysaabuuri ayaa ka mida dadka daciif, wa Daara Qudni walbayhaqi, Daara Qudni ayaa ka mid, Bayhaqi ayaa ka mida dadka daciifiyey. Wa qaala Abu Daawuud wuxuu yidhi: ruwiya can Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: maa xadahanaa Xabiib ilaa can Curwata Almusani wa huwa majhuulun. Curwa xadiiskan kama warin, waxaan leeyahay Xabiib xadiiskan kama warin ilaa can Curwata Almusani wa huwa majhuul. Abu Daawuudaa dhahay saaxibu sunan, oo Curwaha wuxuu ku fasiray in loola jeedo Curwat lmusani, waana majhuul wey. Wasaxa waxaa saxiix noqduu yidhi Imaamu Nawawi annahu nabigu sala allahu aleyh wasalam qabala, inuu xaaskiisa qaybo ka mida uu dhunkooday, wa huwa saa'im, asagoo sooman. Xadiiskaasaa lagu khaldahayaa, kaasaa saxiixa, qabala bacda aswaajihi wa huwa saa'im, asagoo sooman nabigu sala allahu aleyh wasalam inuu dhunkooday ee lagu xambaaray. Marka Curwahana waxa uu rajaxay Imaamu Nawawi raximah llahu tacala iyo Bayhaqi iyo culammada intooda badan ba iyo Abu Daawuud saaxibu sunan kulligood inuu loola jeedo Curwatu Almusani. Qaala Albayhaqiyu wuxuu yidhi: inahu yarjicu ilaa Curwata Almusani, xadiiskan wuxuu dib ugu laabanaa Curwat Almusani wa huwa majhuul, waana majhuul. Tirmidiga naftiisu xadiiskan wuxuu ku cileeyey sunankiisa oo wuxuu yidhi: dacafa Yaxya Alqadaan hada alxadiis, Yaxya Alqadaan wuxuu daciifiyu yidhi hada alxadiis, wa qaala wuxuu yidhi: huwa shibhu laa shay'a, midaan waxba ka jirinuu u eg yahay yidhi. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: wa samictu Moxamed bna Ismaaciil, Bukhaari uula jeedaa, waxaan ka maqlu yidhi Bukhaari yudacifu hada alxadiis, Bukhaari asagoo xadiiskan daciifinaya ayaan hadda ka hor maqluu yidhi. Wa qaala wuxuu yidhi Tirmidi haddana: Xabiib bnu Abi Thaabit lam yasmac min Curwa, Curwa waxba kama maqlin. Intaasoo cilaa lagu soo arooriy. Marka xadiisku xadiis daciif. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: baabu lwuduu'i mima gayarat innaar. Haadaa midkani baabu bayaani alwuduu, weesaqaadka caddayntiisii ayuu u baab yahay, mima ayoladii ka xaggiisana laga weyse qaadanayo, gayarat innaaru, dabku uu bedelay, wixii dabkuba uu bedelay oo dabba lagu soo kariyey in laga weyse qaadanayo axaadiistii ku soo aroortay ayuu u baab yahay. Axaadiis fara badan ayuu sheekhu noo sheegi doonaa raximah llahu tacaala oo mas'aladan ku soo aroortay, oo wixiiba dab la saaray inuu yidhi nabigu ha laga weyse qaato sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Laakiin Sheekh raximah llahu tacaala haddana wuxuu noo sheegi doonaa axaadiistan inay mansuukh tahay oo la nasakhay, oo wuxuu noogu sheegi doonaa, wuxuu soo aroorin doonaa tarjamada ku xigta baabkan, baabu tarki alwuduu mima ghayarat innaar. Axaadiistaasaana dembaysay oo naasikha ah, tani waa la nasakhay, tani waa la nasakhay oo waxaa weeye mansuukho weeyo. Baab wuxuu noo soo wadaa baabu tarki alwuduu mima ghayarat innaar, oo wixii dabku uu taabtay inuu nabigu sala allahu alayh wasalam haddana axaadiistii hore ku nasakho yidhi lagama weyse qaadanayo, lagama weyse qaadanayo. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuciisa wuxuu ku leeyahay jumhuuru lculamaa waxay qabaan, madhabkeennuna uu yahay shaaficiyadu leeyahay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, wax la cuno oo laga weyse qaadanayo inaysan jirin, wax la cuno weyse burinayo. Jumhuurulculamaa iyo madhabu Shaafici wuxuu qabaahu leeyahay wax bini aadamkuba uu cuno oo weyse burinayo naaqid ah maba jiro, axaadiistanna waa mansuukh uu yidhi. Nasaa'iguna wuu qabaa xadiiska naftiisa axaadiistana inay mansuukh tahay oo baab kaluu noo sheegi doonaa.
Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala akhbarana Isxaaq bnu Rahaweyh, Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, alimaam hiqat alxuja. Qaala akhbarana Ismaaciil, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Miqsam almashhuur bibnu Culaya, wuxuu mashhuur ku yahay Ibnu Culaya, basriyun hiqat xaafid. Wa Cabdurazaaq, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani athiqa. Qaala labada sheekh wuxuu yidhi xadathana Macmar, Macmar bnu Rashid albasriyu hiqatu habtu, can Zuhriy Moxamed bnu Muslim azuhri athiqatu alxujatu habtu, can Cumar bni Cabdilcaziiz amiiru lmu'miniin alkhaliifatu raashida, madaxweynihii Cumar bni Cabdilcaziiz amiiru lmu'miniin khaliifatu raashida khamis alkhulafaa alraashidiin, afarta khulafaa raashiduuna shan looga dhigaa licadaalatihi wa waracihi, cadaaladiisii iyo xalaal miiradkiisii awgeed. Waa hiqatun faqiihun wa waricun caabid, waric caabid. Khilaafada wuxuu qabtay oo madaxtinimada uu qabtay 99-kii taariikha hijrigu markuu ahaa ayuu khilaafada uu tawaliyey. Kitaabkana 12 xadiis uu Nasaa'iga ku leeyahay madaxweynahan Cumar bn Cabdilcaziiz. Can Cumar bni Cabdilcaziiz can Ibraahim bni Cabdillaahi bni Qaarid, waa xijaaziyun saduuq, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala Abu Hureyra wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: tawada'uu, ka weyse qaata, mima masat innaar, wixii dabba uu soo taabtay ka weyse qaata, inuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Xadiisku waa saxiixoo Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey, laakiin xadiistan oo dhan waa mansuukh, waa la nasakhay. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah llahu tacala xadathana Hishaam bnu Cabdilmelik, Hishaam ibnu Cabdilmelik Alximsiy waa saduuq, laakinahu rubamaa wahima, mararka qaar inuu xadiiska ku gefaa dhici karta, lakiin xadiiskani ka mid maaha waxyaalaha uu ku gefay. Qaala xadathana Moxamed, yacni ibna Xarbin, Moxamed ibnu Xarbin Alximsiyu hiqa. Qaala xadathanii Zubaydiyu Moxamed ibn Alwaliid Alximsiyu hiqatu habtu, takarara fi saxiixi Albukhaari. Can Zuhriyi asaabiq fi lisnaad ana Cumara bna Cabdilcaziiz ayaa akhbarahu, Zuhri u sheegay, ana Cabdallahi bna Qaarid asaabiq fi lisnaad, kii haddaan soo marnay, Cabdullahi bnu Qaarid akhbarahu inuu madaxweynaha Cumar bn Cabdilcaziiz u sheegay ana Abaa Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: tawada'uu mima masat innaar, wixii dabku uu taabtay ka weyse qaata. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah allahu tacaala akhbarana Alrabiicu bnu Sulaymaan, waa misriyun hiqat acraj, acraj nanaastaas sheekha acraj u ahaa, jiis u ahaa, acraji iska dhaha. Arabiicu bnu Sulaymaan misriyun hiqatun acraj, 30 xadiis ayuu ku leeyahay kitaabka Nasaa'iga. Qaala xadathana Isxaaq bnu Bakrin wa huwa bnu Mudara, waa tawdiix asaga uu sameeya, saa sii caddaynay wahwa mar hadduu ama acni uu ku daro, asagaa yani ku daray tawdiixa nasabkuu kusii caddayna. Qaala xadathana Isxaaq bnu Bakrin wa huwa bnu Mudara, Isxaaq bnu Bakrin ibnu Mudar misriyun faqiihun saduuq, waa heer misriyo faqiiho run badan. Qaala xadathanii abi, aabihiisu xadiis ka qaaday waa Bakru bnu Mudar almisriyu hiqatu habtu, can Jacfar bni Rabiicata misriyun hiqatun, misriyun hiqa, can Bakr bni Sawaadata almisriyu hiqatu lfaqiih, can Moxamed bni Aslam, Moxamed ibni Muslim, waa Zuhrigii haddaan soo marayno, Moxamed ibni Muslim imaamkii Zuhriga iyo taabiciga aan soo marnay hadda. Can Cumar bni Cabdilcaziiz, madaxweynehi haddaanu soo qaadan, can Cabdillahi bni Ibraahim bni Qaarid asaabiq fi lisnaad qaala Cabdullahi bni Ibrahim Alqaarid wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hurayran arkay yatawada xaaluu weyse qaadanayo calaa dahri lmasjid, masaajidka yani duudkiisa meesha sare wey, meesha sare oo dhabarkiisa kore ah asagoo ku weyse qaadanaya ayaan arkay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Abu Hurayra markaan weydiiye on idhi: maxaad ka weyse qaadan? Wuxuu yidhi: akaltu, waxaan soo cunay ahwaara aqidin, caanihii fadhiga ahaa qaybo ka mida, qaybo ka mid ahaan soo cunay. Caanaha fadhigaaho dabaa lasoo saari si markaa yacni looga saaro subagga looga saaro ayaa dab lasoo saari caanihii si ay aqid ay u noqdaan. Caanahaasaan marka qayb ka mid ahaan soo cunuu yidhi. Fatawada'tu minhaa min alahwaar, caanahaas fadhigaa qaybo ka mid ahoo aan soo cunaan ka weyse qaadanah uu yidhi, maadaama dab uu taabtay wey. Wuxuu yidhi Abu Hurayra: inii samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ayaan maqlay yaamuru xaal rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu amrayo bilwuduu'i, weyseqaad uu amrayo, mima ayoladii kii xaggiisa laga weyse qaato masat innaaru. Xadiiskaasaan hayaahu yidhi. Xadiiskan waa saxiix isaguna. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacaala akhbaranaa Ibraahim bnu Yacquub, Ibraahim bnu Yacquub waa Baqdaadi hiqatun xaafid, laakinahu rumiya binnasbi, waxaa lagu eedeeyey caqiidada ama fikradda nasbiga inuu aaminsanaa. Nasbigu waa buqdu aalilbeyt, nacaybka aalubeytka nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, taasaa lagu eedeeyey sheekha. Qaala xadaثana Cabdusamad ibn Cabdilwaarith, waa basriyun saduuq. Qaala xadathanii abi wa Cabdilwaarith ibnu Saciid basriyun hiqatun habtun, aabbaha darajadiisu aad u sarraysaa, hiqatun habtun waa aabihiis. Can Xuseyn almucalim, Xusein bnu Dakwaan Albasriyu hiqa, laakinahu rubamaa wahima, inuu mararka qaar axaadiis ku gafaa dhici karta. Qaala xadathanii Yaxya bnu Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir Alyamaamiyu hiqatu habtu, takarara fi saxiixi Albukhaari. Can Cabdiraxmaan bni Camrin Alawsaaci, imaamu ahli Shaam, hiqat xujat, annahu samica Almuطalib bna Cabdillaahi bni Xandab Almadaniyu asaduuq, laakinahu kahiiru lirsaal, axaadiistiisa mursalka asagana ku badan. Yaquul: qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: atawada'u, ma waxaan ka weyse qaadanaa, min dacaamin, dacaam xaggiisa miyaan ka weyse qaadan, dacaamkaasoo ajiduhu, dacaamka aan ka helayo, fii kitaabillahi, kitaabka Ilaahay dhexdiisa aan ka helayo, xalaalan xaal uu yahay isagoo xalaala miyaan ka weyse qaadan? Oo wuxuu diidan yahay Cabdullahi bnu Cabbaas in cunto la cunayo xalaalahoo kitaabka Ilaahay uu xallilay in laga weyse qaatuu diidan yahay. Marka wuxuu yidhi: kitaabka Ilaahay cunto uu ii fasaxay oo xalaala miyaan ka weyse qaadanayo? Lianna naara, naaru, masatu, inay taabatay darteed miyaan uga weyse qaadanah yidhi. Oo ma taasaan ku cilaynaahu yidhi, ma dabkaas uu soo taabtay taabashadaas miyaa weysadii burinaysa oo dab la soo saaro yidhi. Fa jamaca Abu Hurayra. Markaa sidaa uu leeyahana waxaa agtiisa joogay Abu Hurayra. Abu Hurayra marka wuxuu kulmiyey xasan qaruurux, dhagax yar yaroo qaruuruxuu soo qabtay. Fa qaala, markaasuu yidhi: ashaddu, waxaan ku dhaaranaa, cadada haada alxasa, dhagaxan qaruuruxaa intuu tiro la eg yahay ayaan ku dhaaran, anna rasuulalahi, rasuulka ale, sala allahu alay wasalam, qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: tawada'uu mima masat innaar, wixii naaru ay soo taabato, dabka uu taabtay ka weyse qaata. Dhagaxdan qaruuruxaan gacanta ku hayo intay tiro la egyihiin oo kale aan Ilaahay ku dhaaranayo. Xadiiskaasaa nabiga ka hayaa sala allahu wasalam wbarak. Xadiisku waa saxiix, laakiin bi hada siyaaq infarada bihi Nasaa'iyu, qaabkan iyo alfaadan Nasaa'i aa la gooni noqday, waana saxiix xadiisku. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Bashaar, waa Bundaar, basriyun hiqatun xaafid. Qaala xadahanaa Ibnu Abi Cadiin, Maxamed ibnu Ibraahim Ibnu Abi Cadiin, basriyun hiqa, takarara fi saxiixi Muslim walbukhaari, Bukhaari labadaba kusoo laalaabtay. Can Shucbata bni Alxajaaj, amiiru lmu'miniina fi lxadiid, athiqatu alimaamu hiqatu habt alxuja. Can Camr bni Dinaar Almakiyu hiqatu habtu, waa taabici Camr bni Dinaar. Can Yaxya bni Jacdata Almakhzuumiyu hiqa, waa isaguna taabici kale weeye, min baabi riwaayati taabici can taabici. Can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camrin Alqaariyi ayaa loola jeeda, waa nisbatun ilaa qabiila laa nisbatun ilaa qiraa'atin, qirada looma nisbayna, nisbatun ilaa qabiilatin. Alqaariyi nisba ilaa qabiila, waa maqbuul wey darajadiisa, waa adnaa darajaati atacdiil. Maqbuul haddii la yidhaha darajaadka tacdiilka darajada ugu hooseysa waa taabici. Marka saddex taabiciinoo wax iska warinayo weyo, Camr bni Dinaar iyo Yaxya bni Jacda, Cabdillaahi bni Camrin Alqaariyi maqbuul. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka ale, sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: tawada'uu mima masat innaar, wixii dabka uu soo taabtay ka weese qaata. Waa saxiixun bishawaahidihi asaabiqa. Xadiiskani waa saxiix, wuxuu saxiix ku yahay shawaahid badan oo soo sheegnay oo markaa saxiixaan soo qaadanay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibnu Baxrin Albasriyu hiqa wa Maxamed bnu Bashaar asaabiq fi lisnaad. Laakiin haddaan soo marno akhbaranaa Maxamed bnu Bashaar oo sheekh haddaan soo qaadanay. Qaala, labada sheekhba waxay yidhaaheen: akhbaranaa Ibnu Abi Cadiin asaabiq fi lisnaad can Shucba asaabiq fi lisnaad can Camr bni Dinaar asaabiq fi lisnaad can Yaxya bni Jacda asaabiq fi lisnaad can Cabdillaahi bni Camrin asaabiq fi lisnaad. Qaala Muxamedun, Muxamedka muxuu kala jeedaa? Maxamed bnu Bashaar. Qaala Muxamedun qofka dhahayana waa Nasaa'iga saaxiibu sunan. Marka waxaad usoo qadari qaala Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i. Abu Cabdiraxmaan Annasaa'i wuxuu yidhi qaala Muxamedun, sheekhaygii Muxamed ahaa wuxuu yidhi, wahuwa Maxamed bnu Bashaar una ula jeedaa. Sheekhaygii Muxamed ahaa Maxamed ibnu Bashaar ayaa wuxuu yidhi alqaariyu, saasuu yidhi sheekhaygi. Oo alqaariyu xaggee ka yidhi? Dhinacee ku daray alqaariyu? Alqaariyu wuxuu ku daray can Cabdilaahi bni Camrin markuu marayey Maxamed bn Bashaar, can Cabdilaahi bni Camrin markuu marayey uu qabiilka sheekha sheegay uu ku daray can Cabdilaahi bni Camrin Alqaariyi. Sheekhayga saasaan ka hayaa oo qabiilkiisu sheegay. Marka wuxuu rabaa faa'iidada meeshan uu ka sheegayo Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacala waxay tahay ikhtilaafu shaykhayhi, labadiisa sheekh inay iskhilaafeen. Labadii sheekh maxaa weeye? Sheekhna wuxuu ahaa Camru bnu Caliyin, sheekhna wuxuu ahaa Maxamed ibnu Bashaar. Maxamed ibnu Bashaar can Cabdillaahi bni Camrin wuxuu ku daray alqaariyi. Sheekhaygoo kale oo Camru bnu Caliyinna Cabdillaahi bni Camrin uu ku gaabsaday.
Ee alqaariyi kuma dirin, saas ula jeeda. Wahada min ixtiyaadi imaam الnasaa'i wa waracihi, waxay ka mid tahay dadaalka iyo xalaal miiradka iyo tahabutka uu samaynayo Imaamu Nasaa'i raximah allahu tacaala, oo labada sheekh xataa hal erayoo ka mid ah oo dhib weyn aan keeni karin hadday isku khilaafaan xataa wuu sheegi. Sheekhna sheekha raawiga qabiilkiisuu sheegay, sheekh kalena qabiilkiisa ma sheegin, waa intaas macno kale kuma jiro. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala Muxamedun alqaariyu can Abi Ayuub. Cabdillahi bni Camrin wuxuu ka wariyay Abi Ayuub uu ka wariyay, Abi Ayuub Alansaari yaa loola jeeda, saxaabigii weynaa. Can Abi Ayuub Alansaari qaala Abu Ayuub Alansaari wuxuu yihi: qaala الnabiyu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: tawada'uu mima gayarat innaar, wixii dabku uu bedelay ka weyse qaatay. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman Nasa'i raximah llahu taala: akhbaranaa Cubaydullaahi bitasgiir. Taas waa idin dhigay soo mise Cabdullahi idin dhigay? Cubayd idin dhigay, Cubayd, Cubayd bitasgiir, wahada huwa asawaab. Cabdullaahi bnu Saciid, sheekh kale waxaa jira Cabdullaahi la yidhaah oo xagga magaca iyo xagga aabbaha ay iska waafaqsan yihiin, Cabdullaahi bnu Saciid la yidhah oo Nasaa'iga rijaashiisa ku jira, laakiin sheekhan isaga waa Cubayd waay bitasgiir, sida nusqooyinku qorayaan saas. Qaala Abu Cabdiraxmaan Nasa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid waa Sarkhasi athiqatu lma'muun, iyo Haaruun bnu Cabdillaahi Haaruun alxamaal, haddaan soo maraynay casharkeennan kusoo maray, Haaruun alxamaal Albaqdaadiyu hiqa. Qaala xadahanaa Xaramiyun wa huwa bnu Cumaara, Xaramigu ibnu Cumaara saa tawdiixinaya sheekh, wa huwa bnu Cumaarata bni Abi Xafsata basriyun saduuq laakinahu yahim, mararka qaar axaadiisa ku gafa, walaysa hada alxadiisu minha, axaadiisa ku gafana ka mid maaha xadiiskan. Qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniin fi lxadiis, alimaamu albasriyu hiqa alxuja, can Camr bni Dinaar asaabiq fi lisnaad qaala samictu Yaxya bna Jacdata asaabiq fi lisnaad yuxadiثu can Cabdillaahi bni Camrin alqaariyi asaabiq fi lisnaad can Abi Talxa saxaabigu ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalama qaal: tawada'uu mima gayarat الnaar. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raxima, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Haaruun bnu Cabdillaah asaabiq fi lisnaad wa huwa Haaruun alxamaal Albaqdaadi hiqa. Qaala xadaثana Xaramiy bnu Cumaarata asaabiq fi lisnaad, sheekh haddaan soo marnay. Qaala xadaثana Shucba asaabiq fi lisnaad can Abi Bakr bni Xafsin, Abi Bakr bni Xafsin yantasib ilaa Sacd bni Abi Waqaas, waa madaniyun hiqa, saxaabigaas nasligiisuu ka mid yahay, dadkii faraciisa ahaa ayuu ka mid yahay Sacd bn Abi Waqaas. Can ibni Shihaabi Zuhri, waa taabicigii weynaa, alimaamu hiqat lxuja, can ibni Abi Dalxa, ina Abi Dalxa waa Cabdullaahi, Cabdullahi bni Abi Dalxa aabihiisuu ka warinayo. Cabdullahi bni Abi Dalxa waa madaniyun hiqa isagu, Cabdullahi bni Abi Dalxa. Can Abi Dalxa ana nabiya, nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi, qaala rasuulka ale sala allahu wasalam wbaaraka caleyh wuxuu yihi: tawada'uu mima andajat innaaru, wixii dabku uu bisleeyey ka weyse qaata. Waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu taala: akhbarana Hishaam bnu Cabdilmalik Alximsiyu saduuq lakinahu rubama wahima. Qaala xadaثana Muxamedu, Maxamed bnu Xarbin Alximsiyu hiqatu. Qaala xadaثana Zubaydiyu Maxamed bn alwaliid Alximsiyu hiqa. Qaala akhbaranii Zuhriyu asaabiq fi lisnaad ana Cabdilmalik bna Abi Bakrin Almadaniyu hiqa akhbarahu, Cabdilmeligaa Zuhri u sheegay, ana Khaarijata bna Zayd bni Thaabit Almadaniyu hiqatu lfaqiih akhbarahu, Khaarija usii sheegay Cabdilmelik, ana Zayd bna Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa, qaala Zayd bna Thaabit wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul: tawada'uu mima masat innaar. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman الnasa'i raximah llahu tacala: akhbarana Hishaam bn Cabdilmalik asaabiq fi lisnaad qaala xadaثana Ibnu Xarbin asaabiq fi lisnaad wa Maxamed bnu Xarbihi haddaan soo marnay. Qaala xadaثana Zubaydiyu asaabiq fi lisnaad can Zuhri asaabiq fi lisnaad ana Abaa Salama ibna Cabdiraxmaan ibni Cawf madaniyun hiqa akhbarahu, isagaa u sheegay Zuhri, can Abi Sufyaan bni Saciid bni Alakhnas bni Shariiqin madaniyun maqbuul, maqbuul, annahu akhbarahu, isagaa usii sheegay sheekhii hore, annahu isaga Abi Sufyaan bni Saciid bni Alakhnas dakhala calaa Umi Xabiibu usoo galay, zawji nebiy, nabiga zawjadiisii ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Wa hiya Umu Xabiibana khaalatuhu, waa khaalatu Abi Sufyaan bni Saciid ibn Alakhnas, habaryartiisi way. Fasaqatu waxay waraabisay sawiiqan salool, salool markaa caano iyo lagu qasay ayay markaa waraabisay oo mushaari oo kale laga dhigay. Uma qaalat markaasi Umu Xabiiba lahu, waxay ku tiri wiilkii ay u ahayd habaryarta Abi Sufyaan weye: tawadac, weyse qaado, maadaama salool aada cuntay, salool dab ma uu soo taabtay ayaad isticmaashay, weyse qaado, yabna ukhti, walaashay wiilkeediio, saloolkan ka weyse qaado. Fa ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: tawada'uu mima masat innaar.
Saxiixun bishawaahidihi, xadiidka shawaahid u baahan yahay ilaa nin maqbuula ku jira. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Rabiicu bnu Sulaymaan bnu Daawuud almisriyu athiqatu qala xadaثana Isxaaq bnu Bakr bni Mudar asaabiq fi lisnaad, waa misrigaan soo marayna. Qaala xadathanii Bakru bnu Mudar asaabiq fi lisnaad, waa aabihi, can Jacfar bni Rabiica almadaniyu hiqa, can Bakr bni Sawaada asaabiq fi lisnaad, can Moxamed bni Muslim bni Shihaab Zuhrigi asaabiq fi lisnaad, can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan asaabiq fi lisnaad, can Abi Sufyaan bni Saciid bni Alakhnas asaabiq fi lisnaad, ana Uma Xabiiba zawja الnabiy sala allahu alيه wasalam qaalat lahu, waxay ku tiri Abi Sufyaan oo habaryar ay u ahayd, kamaa fi riwaayati saabiqa, oo riwaayadii saabiqada caddaysa inay habaryar u ahayd. Qaalat lahu, waxay ku tiri, walxaal shariba sawiiqan, salool uu cabbay: yabna ukhtii, tawada, weyse qaado, fainii samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquul: tawada'uu mima masat الnaar. Saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: baabu tarki alwuduء mima gayarat الnaar. Hada midkani baabu tarki lwuduu'i, baabu bayaani tarki lwuduu'i, weyseqaadka ka tegiddiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay, mimaa xaggiisana aan waxba laga weyse qaadan gayarat innaaru, dabku uu bedelay. Axaadiis haddana wuxuu noo sheegay, baabkan wuxuu u keenay inuu caddeeyo axaadiistii hore mansuukh inay tahay, axaadiistii hore faraha badnayd inay mansuukh tahay oo axaadiistani ay dambeeyeen, axaadiistana dambeeyey oo waxba lagama weyse qaadanayo wixii dabba uu soo taabtay. Horena waan usoo sheegnay hadalkii Imaamu Nawawi raximah llahu tacala uu yihi jumhuurta iyo madhabka Shaaficiyadu waxay qabaan wax dab la soo saaray amaba la cunayo, bini aadamkuba xalaal oo looga dhigo cunayo, inuusan naaqid ahayn oo weysadaba uusan burinayn. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Moxamed bn Muhanى albasriyu hiqat alxaafid qaala xadahanaa Yaxya. Casharkeena rijaashan oo dhan noogu soo laalaabteen, Yaxya Alqadaana loola jeeda Yaxyaha. Can Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Saadiq, sheekhi loo yaqiino oo madaniga ahaa, yantasib ilaa Caliy bni Abi Taalib, waa aali beyti rasuuli llahi sala allahu alيh wasalam, sayidina Cali uu nisbe sheegay. Jacfar ibni Moxamed, Jacfar Saadiq uu macruuf ku yahay, waa saduuq faqiih madani ah. Can abiihi, aabihiis Moxamed, Moxamed Albaaqir, aalu beyti rasuuli llahi sala allahu alay slam loo yaqaan, Moxamed Albaaqir oo Moxamed ibnu Caliyin ibni Xusein ibni Cali bni Abi Taalib, kulligood waxaa weeye waa awlaaddii u nisbe sheeganaya sayidina Cali u nisbe sheeganaya. Aabuhu marka waa hiqatun habtun. Can Caliy bni Lxuseyn Zayn alcaabidiin, aalu beyti rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam, macruuf Zayn alcaabidiin, hiqatun caabid. Can Zaynaba binti Umi Salama, waa saxaabiyow. Can Umi Salama, hooyadeeday ka warisay, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam akala katifan, garab ayuu cunay, garab markaa yani hiliba, hilib garab uu cunay rasuulku sala allahu alay wasalam. Fajaa'ahu Bilaala u yimid nabiga sala allahu alay wasalam, fakharaja ila salaati, salaada xaggeedu u baxay rasuulku sala allahu alay wasalam, walam yamasa maa'an, wax biyaana korkiisa ma taabsin rasuulku sala allahu alay wasalam. Oo xadiiskan wuxuu daliil u yahay dee garab uu cunay oo dab lasoo saaray, hilib lasoo kariyu nabigu cunay, mana ka weyse qaadan sala allahu wasalam aleyh. Wa hada aakhiru alamrayni min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Labada arrimood arrinkii ugu dambeeyena arrinkan uu ahaa inaan waxba laga weyse qaadan wixii dab lasoo saaray. Xadiisku waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman bn Nasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Cabdilacla Asancaani athiqatu qaala xadathana Khaalid bn Alxaarith albasriyu hiqa qaala akhbarana Ibnu Jurayj, Ibnu Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakiyu hiqa, lakinahu kahiiru lirsaal, mursal, axaadiis mursal inta badan wariya. Can Moxamed bni Yuusuf almadaniyu alacraj athiqa, can Sulaymaan bni Yasaar almadaniyu hiqa qaala dakhaltu calaa Umi Salamaan usoo galay, faxadaatnii, waxay ii sheegtay Umu Salama, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam kaana, rasuulka ale sala allahu alay wasalam inuu ahaan jiray yusbixu mid waa beriista junuban xaalu yahay, isagoo janaabo qaba inuu mararka qaar uu waa beriisan jiray nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh, min gayri ixtilaamin, calwasaad la'aan. Waa janaabo yacni jamaac ka yimid ayaa loola jeedaa, janaabo maaragta ru'yo iyo waxyaalaha ka yimid ma ahan. Uma markaa kabacdi yasuumu, waa soomi jiray, intuu qubaysto uu nabigu sala allahu wasalam wbaaraka calayhi uu soomi jiray. Waxadahanaa, waa Sulaymaan ibnu Yasaar ayaa loola jeeda. Waxadahanaa Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu kaluu noo sheegay maca hada alxadiis, xadiiskan uu noo sheegay micigiisa wuxuu kaluu noo sheegay annahaa Umu Salama xadathatu, inay isaga u sheegtay Sulaymaan ibnu Yasaar, annahaa Umu Salama qarabat ila annabiy, nabiga inay usoo dhoweysay sala allahu alayh wasalam janban, sarar hiliba, sarar hilibay nabiga usoo dhoweysay sala allahu alayh wasalam, jambigaasoo mashwiyan ee la solay, sarar hiliboo lasoo shiilay oo la solay ay nabiga u keentay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Faakala minhu min aljanbi, sarartaasuu nabigu ka cunay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Uma qaama ila salaati walam yatawada.
Salaaduu u istaagay, mana ka weyse qaadan nabigu sala allahu wasalam warak. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Moxamed bn Cabdilacla asaabiq fi lisnaad, oo sheekh haddaan soo marnay. Qaala xadaثana Khaalid asaabiq fi lisnaad, isagana waan soo marnay. Qaala xadaثana Ibnu Jurayj asaabiq fi lisnaad. Qaala xadathanii Moxamed bnu Yuusuf asaabiq fi lisnaad can ibni Yasaar, Sulaymaan bni Yasaar asaabiq fi lisnaad, can ibni Cabaasin qaal: shahidtu rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam ayaan xaadiruu yidhi Ibnu Cabaas, akala xaaluu cunay rasuulku sala allahu alay wasalam khubsan wa laxman, muufo iyo hilib isagoo cunay rasuulku sala allahu wasalam mubaarak caleyh. Uma qaama ila asalaati walam yatawada. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Mansuur annasaa'iyu athiqatu habtu qaala xadaثana Caliyu bnu Cayaash Alximsiyu albakaa, kaana kahiira albukaa'i fi leyl, habeenku aad u ooyi jiray, caabid uu ahaa, hiqatun habtun. Qaala xadaثanaa Shucayb bn Abi Xamsata Alximsiyu hiqat alcaabid can Moxamed bn Lmunkadir sayidu taabiciina fii casrihi, madaniyun hiqat caabid, qaala: samictu Jaabir bna Cabdillaahi qaal: kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam labada arrimood arrinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa tarku lwuduu, weeseqaadka ka tegiddiisa, mimaa iladii ka xaggiisana aan laga weese qaadan, masati naar, wixii dabka uu soo taabtay inaan laga weese qaadan, saasaa ugu dambeysay xaaladda nabiga sala allahu wasalam wbaarak aleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: almadmadatu min asawiiqi. Hada midkani bayaanu mashruuciyatu, hada midkani mashruuciyatu almadmada, luqluqashada in la jideeyey ayuu u baab yahay, min asawiiqi, saloolka in laga luqluqanayo, iyo wanaxwihi, saloolka iyo wixii lamida, cunto o dhan haddaad soo cunto, salaada horay allahu akbar inaadan ka dhihin ood ka luqluqato, leanna waxyaalaha kugu haraya oo afkii baqiya inay jirtaa dhacda, oo baqiya ilkahaaga iyo waxay ku hareen baqiyada, marka in luqluqashada aad tufayso inay raacdaan la dooni, waana sunno nabiga ka sugnaatay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Haddii salool iyo cunto iyo waxyaalaha aad cunto inaad ka luqluqato, markaa kabacdi aad salaada tukatidu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Maxamed binu Salamata Almisriyu hiqatu habtu walxaarith bnu Miskiin qira'aة calayhi Almisriyu alqaadi athiqa, wa ana asmac walafdu lahu, can ibni اlqasim qaala xadathanii Malik. Waa qaacidadii shal aanu soo sheegayno. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ayaa loola, mar hadduu Maalik ka qaaday Cabdiraxmaan ibnu Qaasim ayaa loola jeeda. Cabdiraxmaan ibn Alqasim Almisriyu alfaqihu hiqa qaala xadathanii Malik, Malik bnu Anas imaamu daari alhijra alxuja athiqatu habtu, can Yaxya bni Saciid, waa ansaarigii qaadiga ahaa heer Madiina, kii qadaanka ahay maaha. Laba Yaxya ibnu Saciid uu kitaabka kusoo laalaabta, kutubtii horena kusoo laalaaban jiray, Bukhaari Muslim aanu soo qaadanay. Yaxya ibnu Saciid Alqadaan oo Basri ah iyo Yaxya bnu Saciid Ansaari qaali ahaan jiray magaalada Madiinat lmunawara, qaadi ka ahaan jiray. Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye Yaxya bnu Saciidka qaadiga ahaan jiray oo ansaariga waa taabici, kan kalena taabici ma aha, farqigaasa udhexeeya. Can Yaxya bni Saciid Alansaari alqaadi athiqat alxuja can Bushayr, can Bushayr, saasoo maaha, baad uma godna tasqiir, Bushayr, Bashiir maaha, Bushayr. Can Bushayr bni Yasaar mowla Bani Xaaritha almadaniyu hiqat lfaqiih ana Suweyd bna Nucmaan ayaa akhbarahu, Suweydkaasi u sheegay Bushayr, annahu saxaabigaasi kharaja inuu baxay maca rasuuli llahi, rasuulka alle micigiisa xaal uu yahay sala allahu wasalam wbaarak caleyh, caama Khaybara, sanadkii dagaalkii Khaybara inuu nabiga la baxay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Waa dagaalkii Khaybara sanadkuu dhacay, sanadkii toddobaad wey. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen bisahbaa, tuulada Sahba la yidhaah, waa ismu qarya, tuulada Sahba halkaa markay marayaan, wahiya sahbaduna min adnaa Khaybara, Khaybara tuulooyinka ugu dhowaa, tuulooyinka Khaybara tuulada ugu dhowaanshaha badan wey. Halkaas markay ahaadeen sallaa nabigu wuxuu tukaday alcasra sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, meeshaasoo casr ku tukaday. Uma dacaa rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu u yeeray bilaswaadi, sahayaalkii, wixii sahayahoo la hayo keenuu yidhi hala cune, wixii sahaya ood haysaan dadku ha cunaane, la safar dheera lasoo galayo keena. Falam yu'ta, lama keenin, ilaa bisawiiqi, salool mahan. Waa xaaladda ay ku noolaayeen saxaabatu rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Saloolkaas dabka lagu dubay unbaa la keenay marka. Fa amara bihi, waa amray rasuulku sala allahu alayh wasalama, saloolkii uu amray. Fa huriya, waa la qooyey, biyo iyo caano iyo wixii la heli karaa lagu qooyey saloolkii. Fa akala, rasuulku waa cunay sala allahu alay wasalam saloolkii, wa akalnaa, annaguna waa cunay. Uma qaama ila almaqrib, maqribkiiyuu nabigu u istaagay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Fatamadmada, waa luqluqday rasuulku sala allahu alay wasalam, saloolkii uu ka luqluqday. Watamadmadnaa, annaguna waa luqluqanay. Uma sallaa walam yatawada, waana tukaday rasuulku sala allahu alay wasalam, Mana ka weyse qaadanoo saloolkii maadaama dab la soo saaray kama weyse qaadan. Waa xadiistii naasikhada ahayd. Qaala xadiiskani waa saxiix, Bukhaari aba wariyaba. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: almadmadatu min allaban. Hadaa midkani mashruuciyatu almadmada, luqluqashadii jidaynteedii u baab yahay, min allaban, caanihii iyagana in laga luqluqanayo inuu nabigu noo jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Qutayba qaala xadathana Leyth ibnu Sacdin Almisriyu hiqat lfaqiih, can Cuqayl, Cuqayl Raxaal, Cuqayl ibnu Khaalid Almisriyu hiqa, can Izuhriyi, Zuhriga in badan haddaan soo qaadanay, can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi. Cubaydullahi bni Cabdillahi hadduu Ibnu Cabaas ama Abu Hurayra ama Caaisha uu ka warinayo waa Mascuudi. Cubaydullaahi ibni Cabdillaahi Almascuudi athiqatu alfaqiih almadani, can Ibni Cabaasin ana الnabiya sala allahu alيه wasalam shariba labanan, caanuu cabay rasuulku sala allahu alيه wasalam, uma dacaa bimaa'in fatamadmada, wuxuu u yeeray biyo waana ka luqluqday rasuulku sala allahu wasalam wbaarak aleyh caanihi. Uma qaala: ina lahu dasaman. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: ina lahu lilaban, caanaha waxaa u sugnaaday dasaman, dufan, caanuhu dufanay leeyihiin rasuulku sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: dikru maa yuujibu algusla wamaa laa yuujibu. Haadaa midkani dikru maa ayii ladikii xusidiisii ayuu u baab yahay, yuujibu huwa maaguba waajib yeelaya, algusla, wixii qubeys waajib yeela oo qubeys keena ayuu u baab yahay. Wamaa ayi ladii kiina waa u baab laa yuujibuhu, qubayska aan waajib ka dhigaynin. Guslulkaafiri idaa aslama. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala abwaabtan wuxuu uga hadli doonaa maxaa qubayska waajib ka dhiga, maxaanse waajib ka dhigay. Guslu lkaafiri idaa aslam. Hada midkani bayaanu gusli lkaafir, bayaanu mashruuciyati gusli lkaafiri, gaalka qubayskiisii jidayntiisii caddayntiisii u baab yahay, idaa waktigiina uu qubaysanayo gaalku aslama, uu soo islaamo. Markuu soo islaamo inuu markaa qubaysanayo inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayuu u baab yahay. Halkan Sheekh raximah llahu tacaala qeybtan wuxuu uga hadli doonaa gaalka hadduu soo islaamo oo islaamku uu soo galo, nabigeenu wuxuu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu qubaysto. Goormuu qubaysanaa? Bacda nutqihi bitowxiid, markuu towxiidka ku dhawaaqo kabacdi yuqadimu tawxiida uma yaktasilu. Waa sidaa sida raajixaawo, yuqadimu tawxiida uma yakhtasilu liannahu huwa alaham. Towxiidka isagaa muhiimsan, marka isaga inuu u hormariyo sida sharciga ah, towxiidkuu hormarina, markaa kabacdi ayuu qubaysan. Liannahu waxaa dhici karta haddaad u dirto tiraa qubayska hormari, adoo gaala marka hore qubayso kabacdi aan ku soo islaamine haddaad tiraaho, waxaa dhici karta laxadaadka ilbiriqsiyaalka qubayska uu ku maqan yahay inuu geeriyoodo. Lacalahu yamuutu cala alkufri, adigaana amray. Lacalahu yamuutu cala alkufri, waa khasaaro faadixa wey, khasaaro weyn wey. Marka sida raajixa waxa weye waxaa la hormarinaa towxiidka, kabacdi uu qubaysanaa, saasuu loola jeeda. Xadiiskan daahirkiisuna uu yahay hadda noo soo socda, daahirkiisuna uu yahay. Culimmada salafkuna waxay isku khilaafeen qubayskan gaalkan markuu soo islaamay oo towxiidka uu ku dhawaaqay kabacdi uu qubaysanayo ma waajiba mise waa sunno? Madhabuljumhuur oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka mid yahay waxaa weeye waa waajib hadduu idaa ajnaba fii xaalati alkufri, xaalati alkufri hadduu ku soo janaabooday qubayskani waajib wey. Leanna waxaa weeye janaabadii gaalka janaabada dee iskama mayro oo kama qubaysanayo, hadduu ka qubaystana muctabar ma aha, leanna waa gaal. Hadduu qubaysan jirana niye iyo nidaamkii islaamku u dejiyey kagama qubaysan jirin. Marka hadduu xaalatulkufri uu ku janaabooday qubayskan Imaamu Shaafici jumhuurtu waxay leeyihiin waa waajib. Haddii xaalatulkufri uusan soo janaaboonna qubayskani waa sunno ayuu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala iyo jumhuurtu. Oo inuu sunno yahay Imaamu Shaafici iyo jumhuurtu markaa waxay u deliishanayaan, waxay leeyihin dad badan oo soo islaamay ayaa jira, jamaaca aslamuu walam ya'murhum annabiyu sala allahu alayh wasalam biliqtisaal. Jamaaco badan oo soo waxaa jirta soo islaamtay nabiguna uusan amrin sala allahu alayh wasalama qubayskan. Marka inuu sunno yahay taasaa u daliila hadduusan ku soo janaaboon xaalat lkufri. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Caliyin ibni Baxrin Albasriyu hiqa, casharkeenna in badan nagu soo laalaabtay sheekhan. Qaala xadaثanaa Yaxya, Yaxya haddaan soo Yaxya Alqataan. Qaala xadaثanaa Sufyaan wa Sufyaan Thawri, isaguna casharkeenu kusoo laalaabtay, can Alaqar wa huwa bnu Sabaaxi, Alaqaru bnu Sabaax Alkuufiyu hiqa, can Khaliifata bni Xusaynin Alkuufiyu hiqatu, Can Qays bni Caasim annahu Qays bnu Caasim aslama, waa soo islaamay. Fa amarahu nabiyu, markuu soo islaamay nabigu waa amray sala allahu alay wasalam an yakhtasila bimaa'in wa sidrin, biyo iyo gob inuu ku qubaysto. Geedkan gobka waxaa weeye caleemihiisa, caleemahaasa inta la tumo ayaa qofku sidii saabuun oo kale ayuu markaa ugu qubaysan jiro, wasakdu aada u zuuliyaa, bimansilati saabuun uu ahaa fii casrina haada. Casrigan meesha saabuuntu ay naga joogto oo wasakda laysaga zuulinayo, gobaa lagu qubaysan jiray. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu amray biyaha iyo gobkaas ku soo qubayso, saasuu nabigu amray sala allahu alay wasalam. Daahiru lxadiis marka wuxuu yahay qadama alislaama uma ikhtasala. Ninkan inuu islaamnimadii hormariyey waa Qays ibnu Caasim, kabacdina qubaysku inuu dambeeyey. Riwaayada daahirkeeda saasaa ka cad, liannahu annahu aslama fa amarahu. Fa'du maxay tusineen naxwaha? Waxay tusin altartiibu wاtacqiibu, yacni amarkaa dambeeyey, islaamnimadana waa horreysay. Soo islaamay, amarka qubayskaa dambeeyey. Marka tartiib iyo waxay tusin iyo tacqiib. Isla markuu soo islaamaba nabigu horuu ka amray sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Annahu aslama faamarahu nabiyu sala allahu alayh wasalam an yaktasila bimaai wasidrin. Xadiiskuna waa saxiix, xadiiska xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: taqdiimu gusli alkaafiri ida araada an yuslima. Hada midkani jawaazu taqdiimi gusli alkaafiri, gaalka qubayskiisii, qubayskaas horumarintiisii inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Idaa araada, hadduu doonayana qubayska in la hormarin karo, an yuslima, inuu soo islaamo hadduu doonayo. Masaladii hadda aanu sheegayno, sheekhu raximah llahu tacaala cagsigeedu baabaystay. Masaladii hadda aanu sheegayno cagsigeedii ayuu baab ka dhigay Imaamu Nasaa'i raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi waxaa iska bannaan gaalka qubayskiisa in la hormariyo hadduu doonayo inuu soo islaamo, oo marka hore uu qubaysto, uma yandiqu bitowxiid. Waa bannaanta u ley taasoo kale, taas waa bannaanta. Masaladan laakiin waxaa aada uga hadlay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: idaa araada alkaafiru alislaam falyubaadir bihi. Gaalku hadduu doonayo inuu soo islaamo, islaamnimada ha u degdego. Walaa yu'akhiruhu liliqtisaal, islaamnimada dib uma dhigayo qubaysta darteed, islaamnimada dib uma dhigayo, qubayska ma soo hormarinayo. Imaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yidhi: wayuxaramu, Imaamu Nawawi, waxaa la xarimi taxriiman shadiidan, xaaraam daran waxaa la xarimi ta'khiiru tawxiidi liliqtisaal, in towxiidkii dib loo dhigo oo qubays darteedaan towxiidkii dib ugu dhigi. Tarjamadan uu diidan yahay marka Imaamu Nasaa-i uu tarjamaystay sheekhu, towxiidkiiyaan dib u dhigi oo qubaysaan yani darteed aan towxiidkii dib uga dhigi, xaaraam shadiid ah ayaa la xarimi buu yihi Imaamu Nawawi raximah llahu tacala. Waida stashaara musliman fii dalika, wuxuu yihi gaalku hadduu qof muslima uu kala tashado oo uu yidhaaho ma qubayskaan hormariya mise towxiidka ayaan hormariya, xaruma cala almustashaari, qofkii lala tashaday waxaa xaaraam ka ah taxriiman khaliidan, xaaraam adag waxaa xaaraam ka ah an yaquula lahu, inuu ku yidhaaho akhir tawxiida ila aliqtisaal, towxiidka dib u dhigo. Waa xaaraam uu yidhi sidaa uftato, towxiidka dib u dhigo in la yidhaho ee qubayskii soo hormar in la yidhaho xaaraam. Wa hada huwa alxaqu wasawaab, sidanaa xaqa oo toosan uu yihi. Wabihi qaala aljumhuur, culimmadu siday u badan yihiinna sidaas ayay sheegeen. Wuxuu yidhi sheekhu: waxaka alghazaaliyu, Ghazaali wuxuu sheegay raximah llahu tacaala annahu yajuusu taqdiimu algusli cala alislaam. Imaam alghazaaliya mar wuxuu sheegay in qubayska ay bannaan tahay in la hormariyo, islaamnimada laga hormariyo. Wa hada alwajhu khada faaxish, waa gef foolxun uu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wa kayfa yajuusu, see u bannaan tahay albaqaa'u calaa ra'si almuubiqaat, waxyaalo qofka halligaya in lagula taliyo inuu kusii baaqi noqdo ilbiriqsiyaal, gaalnimadii inuu kusii baaqi noqdo muddada markaa uu qubaysanayo, litaxsiili guslin laa yuxsabu cibaadatan, si qubays loo raadiyo aan xataa cibaado noqonayn, waa licadami ahliyati, leannu gaalku cibaado ahlu ma aha. Xaaladdan aad kula talinaysu leeyahay Imaamu Nawawi, oad leedahay qubayska hormari, xaaladdaasoo gaal ma ah, ma cibaadu ahal u yahay? Xaaladdaas waa gaal. Marka cibaado aan loo xisaabaynin in towxiidkii darteed looga hormariyo waa khada faaxish, khada faaxish weeye. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala: wa amaa qowlu Nasaa'i fii sunanihi, tarjamadanuu soo hadal qaaday haddana. Wa amaa qowlu Nasaa'i fii sunanihi uu ku yidhi: baabu taqdiimi gusli lkaafiri idaa araada an yuslim.
Waxtaja uuna xujo ka dhigtay Nasaa'i, oo isagu uu qabo Nasaa'i in qubayskii la hormarinayo inay bannaan tahay, xujana uu ka dhigtay bixadiidi Abi Hurayra ana Humaama indalaqa faاkhtasala falaysa bisaxiix. Warkaas siduu u fahmay sax ma ahu, walaa dilaalata fima dakarahu lima dacaahu, waxa uu sheegtana maba kuma sugna uu yidhi, sida uu u fahmay ma ahan uu yidhi tarjamada, oo tarjamadu haddana diidan yahay Nasaa'iga mafhuumkiisa ayuu diidan yahay, lakiin Nasaa'igu isagu saan u baabaystay. Baabu taqdiimi gusli lkaafiri ida araada an yuslima. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Leythu can Sacd bni Abi Saciid, waa almaqburigii wey, Abi Saciid Almaqburi almadani hiqa, annahu samica Abi Saciid Almaqburi wuxuu maqlay Abaa Hurayra yaquul ina Humaamata bna Uthaal Alxanafi, waa nisbatun ilaa qabiilatihi, reer Bani Xaniifuu ka dhashay, reer Bani Xaniifa loo nisbiyey. Indalaqa waa tegey Humaama ilaa naklin ayuu u tegey. Meeshaa muxuu idin qoray? Najlin mise nakli? Jimu idin qoray. Waqaca fii nuskhati nidaamiya naklin badala min najlin. Nusqooyinkiisu waa ismu mawdic wey, mar walbaba meel magaceed wey. Ilaa najlin meel magaceed waa makaan magaciisu, makaanka la yidhaaho Najli waa ceelbiyood, ceelbiyood Najli lagu magacaabo. Ceelbiyoodkaasuu xaggiisuu aaday ninkan Humaama, ceelbiyoodkaasoo qariibin min almasjidi, masaajidka nabiga u dhowaa, ay Masjid Annabowi, masaajidka nabiga u dhowaa sala allahu wasalam wbaarak. Faاkhtasala waa soo qubaystay Humaama. Uma markuu soo qubaystay kabacdi dakhala almasjida, masaajidka nabigu soo galay sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Faqaala markaasuu masaajidka markuu soo galay wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa anna Muxameda cabduhu warasuuluhu. Markaa kabacdi marka qadama alikhtisaal calaa daahiri hadihi riwaaya, waa meesha Nasaa'i uu deliishanayo, Nawowina uu diidan yahay, Imam Nawawi raximah allahu tacaala. Ninkan waxaa ka cad Humaama faاkhtasala waa soo qubaystay, uma dakhala almasjida, masaajidkii soo galay, faqaala ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Marka tarjamadan Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala isagu wuxuu yani mafhuumka uu ku diidan yahay waxaa weeye, ninkan qubayskan horumarinta uu hormarinayo waxaa ka horeeyey idhaaru lislaam. Kabacdi idhaaru lislaam uu sameeyey mooye, markii hore waa islaamay, qadama alislaam. Laakiin marka uu leeyahay faqaala ashhadu ay wa aclana islaamahu, islaamnimadii hore usoo islaamay uu haddana sii bayaaniyo dadkii masaajidka usii wada sheegay. Laakiin qubayska waxaa ka horreeyey ashhadu an laa ilaha illa allah inuu soo islaama ka horreysay. Faqaala ashhaduna macnaheeda waxa weeye ey wa aclana islaamahu, bannaankuu soo dhigtay, islaamnimaa horreysa, marka waa soo islaamay. Marka saasuu asagu Imaamu Nawawi raximah llahu tacala, Adracina saasuu xadiiskan ku fasiray, Imaam Aladraci min ashaaficiya ka mida. Faqaala ashhadu ay wa aclana islaamahu, islaamnimadiisu caddeeyey. Riwaayada daahirkeedana Nasaa'i saasuu tarjamaystay isagu. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Humaama: ashhadu waxaan marqirahaya an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Midda kale, waxyaalaha culimmada jumhuurtu ay ku diidan yihiin in qubayska la hormariyo waxay leeyihin, oo riwaayadan ay uga jawaabeen, waxay leeyihiin hada laysa amran min rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Xataa haddii la qabto ninkan inuu qubayska hormariyey, dee nabiga amarkiisa maahana, wax isagu uu sameeyey wey. Ama amarka nabiga markii la fiiriyo riwaayadii horey ahayd, habka nabiga u kala tartiibiyey, habka nabiga u tartiibiyey riwaayadii hore ahayd annahu aslama faamarahu nabiyu an yakhtasila. Laakiin tan waxa weeye ninkan hab uu sameeyey wey amarka nabiga, laakiin wuxuu ahaa in la hormariyo islaamnimada, qubayskana la dibdhigo. Wa anna Muxamedan cabduhu warasuuluhu. Yaa Muxamed, wallaahi ayuu yidhi, ilaahan ku dhaartaahe, maa kaana ma ahaanin cala alardi, ardada dusheeda, wejhun weji ma ahaanin, wejigaasoo abqadu ilaya, abqada soo idinma dhigin kordhig kaanada khabarkeedii wey. Marka maa kaana cala alardi wejhun ma ahaanin abqada ilaya, xaggayga looga carab badan yahay, min wejhika, wejigaaga looga carab badan yahay, rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Oo intaan gaal ahaa ayuu ka wadaa, intaan gaal ahaa wujuuhda waxaan ugu necbaayuu leeyahay, wejigaagaan ugu necbaa rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam. Faqad asbaxa wejhuka, wejigaaguna wuxuu ahaaday bacda islaami, islaamnimadeedii ka bacdi, axaba alwujuuhi kulliha ilay, wujuuhdoo dhan wejiga aan ugu jecelahay uu noqday. Markii nuurka islaamku igu dhacay, wejigaagan wujuuhda aan ugu jecelahay. Oo markaa taasi waxay daliil u tahay haakada yafcalu aliimaanu bilquluub, iimaanku saasuu quluubta u bedelaa isla markiiba, fayuqalibuhaa min cadaawatin ilaa maxaba.
Cadaabuu ka soo bedeli, maxabuu u bedeli. Wa min diiqin ilaa saca, ciriiriyuu ka bedeli iimaanku markuu qalbiga taabto oo wusci ayuu u bedeli. Wa min dalaamin ilaa nuur, mugdiyuu yacni ka bedelaa quluubta oo nuuruu u fidiyaa qofka. Diintu saasay qofka u bedeli. Wa ina khaylaka, fardooleydaadii, dadkii fardaha watay, ciidamadaada fardooleyda ayaa akhadatni isoo qabatay, walxaal ana uriidu alcumra, anoo cumro u socdo, cumro doonaya ayaa laysoo qabtay oo laysoo qafaalay. Ninkan waa lasoo qafaalay gaalka ah, waa lasoo riwaayad way dhowreeda Bukhaarigan kusoo marray in masjidka nabiga lagu xiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Way dheereed riwaayadda oo markaa nabigu sala allahu aleyh wasalam islaamnimadii isagoo meesha ku xiran uu islaamnimadii uu u bandhigay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo markaa uu dhahayey: in kunta turiidu almaala fasal, haddaad maal doonayso maal iyo waxaad doonto i weydiiso. Wain taqtul taqtul daa damin, haddaad idishana nin dhiig badan galay oo muslimiin badan laayey ayaad dishay oo dulmi ma aadan samaynin haddaad maanta idisho, saxaabo badan ayaan laayo yidhi. Wain tuncim tuncim calaa shaakir, haddaad hadda iska kiisdaysana waxaad u nicmaysay qof kuu abaalgudi doona. Hanti badan uu lahaa ninkan, madaxweynena uu ahaa, reer Bani Xaniifa o dhan uu xukumay, nin kuu abaalgudi doona ayaad u nicmaysay haddaad iska kaydayso. Hadalladiis marka uu dheeraa xadiisku soo marnay, Bukhaariga isagoo dheer warinay. Wa ina khaylaka akhadatnii wa ana uriidu alcumra famaada taraa, maxaad arki ood ra'yiyeynaya? Cumro anoo u socdoo gaalaha laysoo qabtay, cumradii markaa anoo islaama ma sameeya? Maxaad igula talinaya rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam? Fabasharahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi waa u bishaareeyey, khayr iyo baraku ugu bishaareeyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Wa amarahu, rasuulkuna wuxuu amray sala allahu alay wasalam an yactamira, cumradii aada niyeysatay adigoo gaala oo lagaa soo qabtay, hadda adoo muslima hadday sax kuu tahay hadda cumraysuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Taasi waxay daliil u tahay manna waa qurba qabla alislaam. Qofkii cibaado niyeystay asagoon soo islaamin oo gaal ah, yenbagii an yafcalahaa bacda islaamihi, markuu soo islaamo kabacdi inuu sameeya cibaadadii uu soo niyeystay xaalat alkufri wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi Nasaa'i: mukhtasarun, xadiiska waa la soo gaabiyey, oo wuxuu ishaaray riwaayada Bukhaarigoo dheereeda ishaaray, xadiisku u dheeraawo. Xadiiskuna waa saxiixo Bukhaariya wey. Wallah subxana.